Waxaan rabay inaan dhallinyarada Somaliland ama Soomaaliyaba u bandhigo halka u muhiimsan oo ah inay dhallinyaradu ilaaween wanaaggii, ma garanaysaaye, ay qaban lahaayeen oo ay ku beddesheen qolooyin iyo reero shaqadii odayaasha waaweynay qabanayeen ee iska bas macnaa badanba aan lahayn oo dhallinyartii oo suuqa ku qabiil kaga warramaysa. Ee markaad aragto runtii waa waxaad ka xanuunsanayso. Waxaan markaa annaga hidiya dhaqan ahaan waxaan jecelahay inaan xasuusiyo dhallinyarta wakhtiga ay ku jiraan inuu yahay wakhtigii ugu muhiimsanaa ee bulsha ay ku meel maraysay. Marka waxaan geeraarkan kooban sanadka cusub ugu daahfuray bal in ay isku xasuusiyaan ardayda, dhallinyarta ku xasuusiyo wakhtiga dhallinyarnimo la yidhaahdo. Dhallinyarnimo wuxuu leeyahay: geeraar waa murti dhuuxliyo dhaqan maanse abkeedoo hal abuur dhaxal haystay milgihiisa ku dhaato. Mid boggayga dhex jiiftoon dhalintii ku tilmaamay aadin idinka dhawaajee, idinkoon dhaqdhaqaaqin dhegihiinna diyaarsha. Dhallin baa la yidhaahyoo dhagax waa kala jaade, wakhti dheemana weeyi. Wakhti weeyi dhabcaalka dhibyaraan kaga baydha. Marka aad dhur sugaynin ama aan lagu dhiirin sida dhoolka karmeedoo dhaqsa kuugu hilaacay, wakhti weeyi ku dhaafo oo dib aan kuugu dhigmaynin. Wakhti weeyi dhammaysahoo axadkii ka dhabeeya dadka uu ka dhex muuqdo, qofka uu ka dhumaana abidkii dhakafaaro oo dhaawiciisa ka waaqan. Ama waa dhib daboolan iyo subag haama ku dhoobanoo nin dhitaystay u yaalla, ama waa dhamac aasan iyo cudur dhiigga fadhiisto oo nudahaaga dhammeeyo oo noloshaada dhex qaada. Dadkan dhoobada yaallee ninba meel ku dhaqmaayo, inbaa dheegga shuhuuriyo meerayaasha u dhoofayoo dhuunaheeda tacliintiyo dhar xariira ka goostay. Inbaa dheegga shuhuuriyo meerayaasha u dhoofayoo dhuunigeeda tacliinta dhar xariira ka goostay. Inna waa kuwa dhoohanoo fahankii dhagaxoobayoo sidii weyl dhibic raacday dhabbadii ka habowdayoo dhibta baahidu keentay dhabarkoodu u liicee, dhalintoo isgargaarto oo wakhtigooda dhitaysti dhulkan aadmigu jooga waa wuxuu isku dhaafay. Dhaxdintaa da'yaraantu nimay dhaaftay ma gaadho, mid dhibriiri ma faano, dhalanteedsha ma guuro, nin kastoo isdhigtaana dhidibkiisu ma tooso. Inta dhiiggu shaqaynayee cududaadu dhigmaysaa hanti aanan dhammaanood kaga dhuumato tuugsi iyo sharaf weyn la dhigtaaye, dhifkaa Eebba ku siiyey ee tamartaada ku dheegan maalintuu dhumuc leeyahay haddaad dhaayo u weydo ood ahaato dhakookana damiir dheeliyey weeyiyoo dadnimoy dhaqankaabba. Dhalintii bulshadaydaay, ubad waa la dhalaayay, dad wuxuu isku dhaafay da'yartoo runta dhaadda, inta dhiiran taqaanna, inta dhowrsan taqaanna, inta dhuuxda aqoonta, inta dhoobada ciiddiiyo waddankooga ku dhaata. Dhalintii waddankaygay, ubad waa la dhalaayay, dad wuxuu isku dhaafay dhallaankooda hanuunsan, in ku dhaarsan wanaagga, ku dhagiigan mudnaanta, in dhammayni karaysa markay dhiilla hor taallo, inta dheelli tiraysa, xalna dhiiban karaysa dhib kastoo ku timaadda, in dhaqaaqi karaysa dhiig haddii la huraayana qarankooda dhirkiisa nafta dhaafsan karaysa, intaan dhoofka jeclaynee u dheg taagin shisheeye ee dhab ahaan garanaysa wuxuu gooyo dhulkoodu. Halkaa ayaan maansada la yidhaahdo Dhallinyaro ku daynayaa sannadka cusub ee 2007. Waan idin salaamayaa mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.